Halkan waxaan ku haysanaa tusbixi Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana idinla wadaagi doonaa wardigiisa waxa uu yahay. Xaqdadow ma rabi, haddaan arkana ma dhaafaayo. Xaqdadow ma rabi, haddaan arkana ma dhaafaayo. Xaqdadow ma rabi, haddaan arkana ma dhaafaayo. Ajandaha kulankeena wuxuu yahay qaadacaadii odayaasha Banaadiriga shalay ay qaadaceen. Waxa ay ku tilmaameen Maxamed Xuseen Rooble doorasho kuraasta Banaadiriga. Waxaa la yidhahda horta doorasho ma jirin, waxay ahayd magacaabis. Waxaana wax walbana ka hadli jirnay intaysan imaanin. Haddii ay ahaan lahayd Cabdikariin Xuseen Guuleed dulaalka ugu weyn, iyo haddii ay ahaan lahayd dulaalka kaleo ku xigo Maxamed Yuusuf Cumar daalumnimadiisa ku qariyo naaneysta Alcadaala ee dulaalka kaleeto ka sii daran ah, iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ah kambeenarka musharax madaxweyne dulaal Cabdikariin Xuseen Guuleed. Intaas kadib waxa ay ku tilmaameen natiijada doorashada ee kuraasta Banaadiriga ee maanta waa qaadacnay. Wax aan aaminsannahayna maahan, wax oo doorasho la dhihi karana maahan, magacaabis bay ahayd, horena idinkula wadaagnay. Intaas kadib waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dulaalka weyn ee musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta bartiisa Facebooka soo dhigo. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa marwadeyda sharafta leh Khadiijo Maxamed Almaqsuumi. Sax waaye, marwada marwo sharfoon waaye, beel ku dhex sharfoon ee beelaha Banaadirigana ka soo jeedo, laakiin wuxuu u boobay kursigii beesha culummada reer Faqay ee asagoo sheeganayo awoodda ninka ku magacaaban ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo asaga Cabdikariin Xuseen Guuleed cambener u ah. Waa nasiib darro weyn iyo wax aan hore dhaqanka Soomaalida oga mid ahayn ay ku soo kordhiyeen dalkeenna ama siyaasadda ay ku soo kordhiyeen. Sidoo kale waxaan hore idinkula wadaagnay ninka oo ku magacaaban wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar ee daalumnimadiisa ku qariyo naaneysta Alcadaala inuu faragelin baaxad weyn ku hayo kuraasta beelaha Banaadiriga. Waxaan idinla wadaagnay shalay cod sir ah oo laga duubay Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar. Markaan ka hadli jirnay waxaad u haysateen inaan dulminayno, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa shalay intii aaminsanayd inaan dulminayno inay dad badan oo ka mid a iga soo waceen, ay yidhaahdeen waa idinka raaligelinaynaa, waana aragnaa dulmiga Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar daalumka weyn. Intaas kadib waxaa nasiib darro weyn ah annagoo waayahanoo dhan ka hadlaynay oo cadaalad darro tirsanaynay oo dulmi hore tirsanaynay in uu raalli ka noqdo Maxamed Xuseen Rooble kambeynarka Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waa nasiib darro weyn oo dalkan ku habsatay, iyadoo 30kii sano oo lasoo dhaafay dulmi iyo cadaalad darro tirsanaynay, hadday ahaan lahayd xilligii maaragtay iisheeg mooryaanta iyo maanta oo maaragtay nalagu dulmaayo shaatiga dowladeed. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa laga hayaa dadkaa markay magacayga maqlaan waa baqa jireene, maxaa dhacay Cabdikariinoo dadkii sidii aad moodi jirtay horta maahan. Beeshaan culummada reer Faqay iyo beelaha kaleeto Banaadiriga ahba aad baa u dulantay xilligii mooryaanta ee aad dulaalka maaragtay ee ugu ahaan jirtay familada maaragtay iisheeg ee shakhsiyaadka laga afduubto oo dhibaatada loo geysto oo aad lacagaha ugu kala qaadi jirtay haddii ay ahaa lahayd, iyo maanta oo aad leedahay maantana waa ka awood badanhayo shaatigii dowladeeda maaragtay iisheeg ugu awood sheeganahayaa, wuxuudana maaragtay ayagoo qaylinahay weliba oo dhahaya maaragtay war Cabdikariinow hana dulminin, war aaway dadkiisii dhahayaan, wixiinana qaadanhayaa wax oo la idinkaga qaban doonana ma jirto, ama wax igu daba joogo xaqiina ama iga daba imaan karana aanan jirin buu yidhi horta Cabdikariin. Taasna waa nasiib darro weyn. Waxaa taa ka sii daran in dhaqankii aysan arrintan ka hadlin, iyagoo og 19kii Nofembar 2020 markii guddiyada doorashooyinka lasoo magacaabay ilaa iyo hadda inaan annaga cabanayno. Waxaa taa ka sii daran midowgii musharaxiinta oo in badan oo ka mid ah iyaguna ay tirsanayeen cadaalad darro inay maaragtay ii sheeg ee arrintan aysan ayagana ka hadlin. Waa nasiib darro kaleete. Khaas ahaan musharax madaxweyne haatanna ah xildhibaan qaran Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wax badan lagu soo dulmiyey shaatiga dowladda, in oo maanta annagoo dulmi tirsanayno uu asagana ka aamuso, aad baan oga xunnahay ayadana. Waxaan rajaynaynaa, waa fariintii labaad oo aan u gudbinayno midowga musharaxiinta, in ay ka soo jawaabaan intoodan inta weliba aan waxgalnimada iyo maaragtay ii sheeg iyo aan ku tabayno, sida madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiinta kaleetaba. Haddii uu ahaan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Sakiin, intoodaba fariin baan u diraynaa oo arrinkan in maaragtay ay wax ka dhahaan. Waa dhaqan xun oo soomaalinimada aanan oo meelka dhac ku ah, in maarata soomaalinimada nalagu dulmiyo, in deegaankeenna nalagu dulmiyo, in dadkeenna dhexdiisa nalagugu dulmiyo, in bani aadamnimada iyo islaamnimadii xataa aan naloo fiirinin. Soo waxaa garateen maahan arrinkan wax ka dhaha. Caddeemo kaleeto fara badanna waa haynaa oo khuseeyo, si qaasa u khuseeyo dulaal musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo dulaal Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar ee daalunnimadiisa ku qariyo naaneysta Alcadaala iyo kambener Maxamed Xuseen Rooble. Intana waa idinla sii wadaagi doonnaa. Waxaan rajaynaynaa laakiin intaan caddeemahaas idinla sii wadaagin oo fadeexad badan aysan imaanin in aa arrinkan soo faragelisaan, haddaad tihiin midowga musharaxiinta, haddaad tihiin odayaasha dhaqanka Hawiye, haddaad tihiin odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, iyo haddii aad tihiinba maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa oo kusoo khatimayaa wardige Rooble iyo tusbixiisa: xaqdadow ma rabi, haddaan arkana ma dhaafaay. Xaqdadow ma rabi, xaqdadow ma rabi, haddaan arkana ma dhaafaay. Intaas waa waxa uu ku wardiyo Maxamed Xuseen Rooble oo ah kambeenarka Cabdikariin Xuseen Guuleed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.